Horta aniga aadaan u faraxsanahay maanta waxaan helay wehel ka hadlaya ciidamada ka hadlaya. Waa mahadsan yihiin labadii xildhibaan ee iga horreeyo xagga ciidanka ka hadlay. Waa mahadsan yihiin ciidamada ragga dadka ka hadlay, senatarka iyo xildhibaanada waa mahadsan yihiin. Waxaa la yidhi looba jooga ma ahayd wixii la dhihi jiray mahmaahdaas. Waan daalnay sidaan dhen ciidamada waxa loogu daro, ciidamada wax loogu daro. Ma oga nolosha dhan oon maanta ku socon Ilaahay ka sokow inay ciidanka leeyihiin. Hadday tahay amniga waa ku faana. Markaan waayo meesha askari ka waayo waxaan moodaa inaan cidlo joogo oo la iisoo gabanayo. Ciidanka halkaa maraya, heerkiisa marayo, oon 3 sano meeha 6 sano aan qaylinayno leer war ciidamada ha loogu daro wax, war ciidamada waxa la siiyo, waxa la siiyo iska daaya, raashinkiiaba laga gooyey, 30kii doolaraaba laga gooyey, wax loogu daro iska daaya. Marka waxa waaye qoladan miisaaniyadda ayaga waa la xukumaa, waxaan u malaynaya waa laga sarreeyaa, waa ku soo dari lahaayeen xoogaa xagga dambaa la haystaan u malayn raggan wasaaradda maaliyadda. Guddigaanina Ilaahay ba leeyihiinba, guddigaanito Ilaahay leeyihiin. Guddiga xadgudubyo badan ee galeenaa jirto guddigan, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, guddiga maxay ahayd, maxaa la yidhaha qoladaaneeto ciidamada maxay ahayd Nuux, wasiirka Nuux. Ani ma garanayo ciidamada waxay dadka ugu yeereen. Anigu guddiga nag maxay ahayd guddiyada iskale, maxaa guddi loo sameeyey? Guddi kastaba wasiirkiisa iyo wixiisa waxaa shaqo kule, guddigaa shaqo ku leh. Waxaad tidhaahdeen waan eegaya, ani waan daawaday. Waxaad tidhaahdeen qolada maxay ahayd baasaboorada liira, haye lacagaa la qaadaa, lacagta ma ku soo darteen intaa xisaabiseen, lacagta ma ku soo siyaadiseen meesha? Haye qolada kale aeroboorka waxooda ma ku soo darteen? Miisaaniyadda laguma soo darin. Marka aniga runtaan isku sheegno, aniga uma arko miisaaniyaddan maanta in lala sheekaysto la ansixiyo, aniga ma qabo. Waxa waaye waxaa leedahay waxa u tegaysaa wasiira u tegaysaa, waxaa wasiiro maanta qofkaa shaqaalaha iyo qor 200 haddaa ha ahaatee, wuxuu ku abaa budget ma hayo, xageen ka keenaa? Halkan waa arkaysa waxa budget lagu darayo la wado. Kow waa arkaysaan. Aniga dhowr gooraan u tega maaliyadda. Hadda waa fadhiyaan, qaar waa fadhiyaan. Aniga wasiirku ma tegin, laakiin wiilka kale waa u tegey. Wuxuu yidhi waxba ma hayno, shaqaale ma jiro. Maalin kastana meeshiisa shaqaalaa laga soo diraa, waa la keenaa, waa la isla xisaabtamaya. Halkanaa la wada joogaa hadeertaan. Wax badan uu tegey ilaa 2002dii aan saa shaqaale u doonaya. Aniga ee arkayseenoo xildhibaanka la leeyahay dhowr iyo 20 sanaa joogtaa, hal qof oo shaqaale ma qorin. Ilaaha igu og haddaan ahay meesha ka soo jeedo, haddii la isku daro reerkaa ka soo jeeda 7 qofooda waddanka dhan u shaqaysa, 7 qofood. Dadkii shalay yimid baarlamaanka soo galay laba waa ii faanayaan, aniga 20aan qoray, 30aan qoray aa la leeyahay. Intaana waxay ku xiriirtaa madaxda meesha ama bar ha joogo, maxay ahayd wasiir ha ahaado ama maaliyad ha joogo ama jinna ha joogo ama agaasimo guud ha joogo. Marka waxa waaye dadka cadaaladda waa in loo simaa. Qof dhan oo dhowr 20 sano joogo shaqeeyo, dee dad dhan ka soo jeeda 7 qofood oo shaqaale haysanin. Midda kale waraa ciidamadaa baahan somhee sodma qolada la yidhahdo 12 milyoona loogu daray, maxay qabteen qoladan? Waraa aniga qaxootiyaa noo jooga waa u tagna, kuwii ma haynuu yiri maalinaan u tagna anagoo dhowr xildhibaana haya, lacagna waa loogu darayaa. Marka mabaad baa lacagtan ha cuna baa la leeyahay, lacagtan oo loogu daray ilaa haddaana la siinaynin 12kaas waxaan qabaa oo loogu darsadmo iyo kuwa lagu dardaro dhan ciidankaa loo wareejiyo. Haddii la rabo Soomaalinimo ay ku jirto ciidanka maanta siduu u sheegay senatarka waa in lala noqdaa miisaaniyadda ciidankoona lagu darin, waa miisaaniyadda la noqdaa. Ilaahay taqaanin xildhibaanada meesha joogo kulligiina askar baa in ilaaliso, askar baa la socoto. Maanta xiniyo yeesho, gabdhaha kuma jiraan yaa, raggiina xiniyo yeesho, maanta ha la celiyo miisaaniyaddan ilaa ciidanka lagu soo daro. Waa mahadsantihiin.